Barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha leh ee caalamka naga daawanayo, kuna soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii Raadraac oo ahaa barnaamij toddobaadla oo aanu halkan idinka baahino toddobaadkiiba maalintan iyo saacaddan oo kale. Daawadayaal, barnaamijka Raadraac ayaa wuxuu yahay mid aanu hadba diiradda ama tooshka ku saaro arrin aanu isleenahay markaa in laga hadlo way habboon tahay oo taagan. Daawadayaal, barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay iyadoo ay dhowaan soo baxayeen wada hadallo u dhexeey la sheegayay inay u dhexeeyaan dowladda waddanka Etoobiya iyo jabhadda ama ururka ONLF oo u dagaalama xoreynta gobolka Soomaalida ee waddanka Etoobiya, ninba sida u yaqaano ama Ogaadeenya dhinaca doontid daawade u dhig ama kililka shanaad badheho. Wadahadallada ayaa waxaa la sheegayaa in bishii hore ee Sebtembar ee ina soo dhaaftay ay ku dhex mareen dowladda Etoobiya wafdi ka socda iyo wafdi ururka ONLF ama Ogaadeen National Liberation Front magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, taasoo ay dowladda Kenya ay garwadeen ka ahayd islamarkaana dhexdhexaadinaysay. Haddaba daawadayaal, arrintaas oo ahayd runtii arrin xiise leh, iyada oo colaado gacanka hadalihii ay dhex mari jireen mar walba dowladda Etoobiya iyo ciidamada jabhadda xoreynta Ogaadeniya ama xoreynta Soomaali Galbeed ama u dagaalanta ka dagaalanta deegaanka dowladda Soomaalida, si kasta daawadayaal nin walba ha u qaatee, ayaa daawadayaal waxaa soo soconayey in beryahanba ay jireen hab kale oo nabadeed bal in wax lagu xalilo, taasoo la sheegaya inay ka timi dhinaca dowladda Etoobiya. Hadalka ayaan waxba ku dheeraanin daawadayaal, barnaamijkeena qeybtiisa hore waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Yunis oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah una dhashay deegaanka aynu ka hadlayno ee Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ama deegaanka dowladda Soomaalida ee Etoobiya. Qeybta labaad ee barnaamijka daawadayaal waxa aad kaga qayb qaadan doontaan khadka telefoonka meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, idinka oo nagala socon karaa sida oo kale barta internetka ee www.somalisat.tv. Aan kusoo dhaweeyo Cabdiraxmaan daawadayaal, balse inta ka horeysa aan idin baro Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah oo u dhashay deegaanka aan soo sheegay. Magaciisu waa Cabdiraxmaan Yunis. Waxa uu wax ku bartay ilaa iyo yaraantiisiina uu intii badi noloshiisa ku qaatay wadankan boqortooyada Ingiriiska. Waxa uu ka qalin jabiyey jaamacad ku taalla wadankan ama jaamacado dhinaca siyaasadda iyo maamulka. Sidoo kale waa nin bartay cilmiga daawooyinka ama farmashiiste ah. Wuxuu haystaa digriyada BS iyo MS. Waa aqoon-yahan aada ugu dhuun daloola ama ugu xeel dheer lana socda siyaasadda ka taagan bariga Etoobiya ama galbeedka Soomaaliya ama deegaanka Soomaalida ee halkaas. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Somalisat iyo barnaamijkan Raadraac.
Walaal Maxamed Soocade, aad baad u mahadsan tahay maaragtay fursaddan qaaliga ah ee aada siiseen. Waxaan kale oo aan magaranaysaa salaamayaa daawadayaasha af Soomaaliya ku hadla ee meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa Soomaalida Ogaadeeniya ee caalamka meel kasta ay joogaan. Aad baad ugu mahadsan tahay maaragtay fursaddan aad siiseen.
Cabdiraxmaan, su-aasha waxa weeye, deegaanka nin ka soo jeedo dhalinyaraha baa tahay, nin siyaasadda bartay baa tahay, xaaladda deegaanka Soomaalida ee dhulkaas maxaad maanta ku qiimeyn kartaa? Waa xaalad sidee bay ku jirtaa?
Soocade, waa su-aal walaal aada u fiican. Deegaanka Soomaalida waxaa in badan hadda ka taagnaa walaal mashaakil, waxaa ka taagnaa xasuuq, waxaa ka taagnaa maxaa la yidhahdaa barakicin dad, waxaa ka taagnaa maxaa la yidhahdaa wax kasta oo qof bini-aadmiya ama shacab bini-aadmiya xumeyn kara. Maxaa la yidhaahdaa, waanan arrin ay hadda ka marakacayaan dhammaan xuquuqul insaanka iyo international maaragtay organizationska. Waana maaragtay meel ay hadda goob dagaal ah oo aan loo ogolayn saxaafadda xortii inay ka howlgalaan. Waa ma garanaysaa, saasaan ku qiimeyn lahaa.
Cabdiraxmaan, wadahadalladan jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya waynu usoo noqon doonaa. Haddii aan muran la gelinaynin, xaqiiqadana laga hadlayo, deegaanka Soomaalida ee Etoobiya hadda xilli uu ka fiican yahay ma jirto, hadday xagga nabadda noqoto iyo hadday xagga horumarka noqoto. Arrintaas ma wax la dafiri karaa? Miyaanay caddayn, qof walbana indhiisa ku arki karin?
Walaal, waxaan kuusoo hormariyey waxa weeyaan meeshan gobolkani gobol xidhxidhan weeyaan, waa gobol aan saxaafadda xorta ah loo ogolayn. Laakiinse waxaan u malaynayaa ama soo caddow haddaad tagtay ama haddii ay maaragtay telefishinada Soomaalida aan rumaysano, waxaa la dhihi karaa horumar baa ka jira marka kamarada lagu qabto laba wado iyo maaragtay laba beer oo ku yaala. Waxaana taas walaal odhan lahaa waxa weeyaan propaganda iska cad, maadaama oo aan loo ogolayn international key organizationska inay tagaan oo ay kasoo hay'adii caalamiga inay tagaan, saxaafadii xorta ay tagaan oo ay kasoo waramaan.
Hay'adii caalamiga ah.
Waxa weeyaan kamarado la geeyey oo maaragtay loo soo sawiray laba jid oo maaragtay la dhisay iyo beer meel ka taagan. Waxa weeya ma noqon karto horumarka ay dadkani raadinayaan, ma noqon karto. Waana iska propagando iska cad oo maaragtay la dhihi karo waxay ka maaragtay taliskii Naziga iyo Joseph Goebbels iyo Hitler ee ahaa beenta ku soo celceli, waxaaba laga yaabaa inay dadka intiisa badan ay rumaystaan. Marka taasaan odhan lahaa, laakiin wax horumara oo haba yaraatee waddanka ka jira ma jiro. Waad ogtahay walaal soo cadde, gobolku wuxuu ka kooban yahay 9 gobol. Waa waddan ay ka badan 8 milyan oo ruux ay ku nool yihiin. Waa 9 gobol saan u sheegnay. Waxaana maaragtay ay gumaysiga ku hoos jirtaa walaal 120kii sano ee ugu dambeysay. Intaasna horumar lagama gaadhin. U malayn maayo inaan hadda horumarka ay la sheegayaana uu maaragtay noqon karo wax maaragtay ayna xaq u lahayn in iyaga loo sameeyo aysan ahayn. Markaan gobolkeenna isku barbar dhigno iyo waddanka intiisa kale, waddanka Tigreega oo kale, waxa weeyaan waxay kala joogaan maaragtay laba adduun oo laba qaaradood bay kala yihiin. Marka horumar la sheegaa ma jiro, dadka u dhuundalaalna arrintaas way ogyihiin walaal.
Cabdiraxmaan, haddii aan xoogaalnimo yar ku siiyo, anigaa kula hadlayaa, dhowaan baan ka soo laabtay Etoobiya, caasimadda deegaanka dowladda Soomaalida ee Jigjiga. Waxaan joogay 2 toddobaad iyo dheeraad. Amni buuxa iyo nabadgelyo ayaa ka jirtay, hay'adihii dowladda shaqaynayay. Inta xafiis ee aan anigu tegayna qof shaqaale hoose ah mooyaane qof jinsiyad kale aan Soomaali ahayn kuma arag. Horena waxaa u jiri jirtay in dowladda Etoobiya ama qoomiyadaha kale Etoobiya ay meesha xukumaan oo gacanta ku hayaan oo qofka Soomaaliya marti ka noqdo. Tallaabo la qaaday iyo wax lagu farxo iyo guul isoo hoyatay shacbiga deegaanka dowladda Soomaalida Etoobiya maantaan lagu tilmaami karin.
Walaal soo cadde, haddii aad ka timid runtii haddaan xaqiiqda aynaan iska dhatiraynin, waxa weeyaan meesha kama jirto nidaam dawli ah. Waxaa ka shaqeeya qoriga Etoobiya ka shaqeeya, dadkii Etoobiya la shaqeeya ayaa maaragtay meesha kule maaragtay influence fara badan kule. Askariga Etoobiya ayaa daaha gadaashiisa jooga. Waxa weeyaan wax xora iyo nabadgelyo meesha ka jirta ma jirto. Waddankana saan kuu sheegay waa 9 gobol. Waxaa laga yaabaa adigu inaad Jigjiga tagtay, laakiin u malayn maayo inaad tagtay Fiiq iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo tuulooyinka maaragtay kale ee fara badan ee waddanka. U malayn maayo inaad tagtay. Waxa weeyaan intaad joogtayna walaal gumaysiga ayaa laga yaabaa in uu gacanta kugu hayay, meelihii uu rabayna inuu kusoo mariyey waa laga yaabaa. Laakiin walaal ma jirto, xaqiiqdu sidaas ma aha. Waxay dadkani doonayaanna taaba maba ahaba. Markaynu runta ka hadalno, dadkani waxay doonayaan inay aayahooda walaal ka tashadaan bay rabaan. Waxay rabaan in arrintooda siyaasi oo xal siyaasiya laga gaadhay rabaan. Ma dadkani ma aha dad ku qancaya hal jid baa la dhisay iyo hal iskuul baa la dhisay walaal.
Cabdiraxmaan, marka nabadgelyada laga hadlayo deegaanka dowladdan anigu tegey, dad badan baa marka aad la sheekeysatay waxay ku leeyihiin ma ONLF baa nabadda diidan mise dowladda Etoobiya diidan? Gaadhigii ama ambalaaskii u gurmanayey gabadha umulaysa, booyadii biyaha u siday dadka reer baadiyaha ah ee oomay, wixii horumar dowladda Etoobiya ay u waday, dadku waxay ku leeyihiin iyo dowladduba waxaa ishortaagay ONLF oo qof dhiig baxaya ambalaaskii lagu doonayey bay gubayaan. Arrintaas yaa loo qaadan karaa nabadda? Ma ONLF baa diidan marka hadday xaqiiqda taasi jirto, mise dowladda Etoobiya iyo ciidamada meesha jooga ee Liyu Booliska diidan?
Walaal, waa xaqiiq inaysan ONLF nabad diidanayn. Waxay ONLF rabtaa waa nabad, waa xasilooni. Waxa weeyaan dadkan oo masiirkiisa si xora uga tashaday rabtaa, dadka ay u dagaalamaysa weeyaan ONLF maaragtay deegaanka. Waxna waa wax propaganda ah oo maaragtay gumaysigu u geliyo, waxna waa waxa xaqiiqda ay tahay weeyaan. Meeshan horumar kama jirin 120kii sano ee lasoo dhaafay. Nabad iyo horumarka hadda ONLF halgankeedii iyo isku beegeena Waa wax maaragtay la garan karo gumaysigu maaragtay ahmiyaddu ka leeyahay. Marka walaale, ma jirto horumar. Waxa weeyaan waxaa ka jira, haddii aad tagtay maaragtay meelaha ka baxsan magaalada weyn ee Jigjiga aad joogtay, waxaa ka jira cunaqabatayn ba'an baa ka jirta. Waddanku wuu xidhan yahay, Soomaaliya ayuu xad dheer la leeyahay. Ilaa iyo 2006kii waxa weeyaan wuxuu ku xidhnaa maaragtay askarta Etoobiya iyo militariga Etoobiya ayaa xadkii xidhay. Cunaqabatayn ba'an baa ka jirta. Marka ONLF sidee nabadda u diidaysaa? Hadda waynu arkaynaa, ma garanaysaa, dhacdadii ugu dambeysay ee Nairobi ka dhacday, waxa wada hadalka iyo nabadda diidan waa Etoobiya walaal, waa iska caddahay walaalkaas.
Waynu u soo noqon doonaa oo hadalkeenna ujeeddadiisa ugu weyn baa waxay tahay ONLF iyo wadahadalka dowladda Etoobiya. Waxaanse ka hadlaynaa waxa weeye waxa shacabku gocanayo ama ka hadlayo. Haddaa ONLF tihiin, maxaa ku jaban haddaa dowladda Etoobiya heshiis intaad la gashaan, qoriga tiirisaan, horumarka ka qayb qaadataan, deegaankiinii idinkaa Soomaaliya isxukume aada xukunkiisa gacanta ku dhigtaan? Etoobiyaanimada maxay uga xajiimooneysaan in Etoobiya noqotaan?
Walaal, aan ku saxo. Anigu horta ONLF mihi. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan Soomaalida reer Ogaadeynaya oo ma garanaysa halkan qurba jooga oo waddankiisa tegi karin baan ahay.
Waa garta.
Waddankaygana ma tegi karo cabsi awgeed, waad ogtahay.
Laakiin inaad taageeraysid baan halkaasaan ka arkay inaad taageersan tahay.
Waan taageersanahay fikirka. Fikirka waan taageersanahay, fikirka ay ONLF ku halgamayso waan taageersanahay. Sababtoo ah waxaan u taageersanahay fikirkaas waxa weeyaan arrinta Soomaalida Ogaadeynaya waxay u baahan tahay xal siyaasi ay u baahan tahay, ee uma baahna maaragtay xal ijujuub iyo jeel Ogaadeen baan ku geynayaa iyo magaranaysa hanjabaad iyo qori caaradiis maaragtay lagu noqdo Etoobiyaanku. Saas maahe. Etoobiyaanku inay noqonayaan dadka ay ka go'daa, dadka ee Soomaalida Ogaadeynaya ama Soomaali oo dhan ayay ka go'daa maaragtay masiirkooda. Marka ma aha masiiraan anigu aqoon-yahaan ahaan ama maaragtay ONLF ka go'i karta lafteedu, Itoobiyana ay u go'aaminayso, ee waa xal ma garanaysaa dadka in masiirkooda ummadda ay ka tashadaan iyaga ay tahay walaal weeyaan.
Waxaad ka dhawaajisay oo carabka aad ku adkaysay ama laga hadlayaa Ogaadeen National Liberation Front, waa jabhadda dhaqdhaqaaqa xoreynta Ogaadeen. Markaynu Soomaali nahay oo aynu kaftanno, deegaanka ballaadhan ee waddankaas nin walba magaca u bixiye la degan yahay, Ogaadeen waxay ka yihiin hal qabiil, lagaba yaabee inay dadka ugu badan noqon karaan. Maxaa magacan goonida intaa gaarka qabiilka u qaadateen ood ugu halgami weydeen Soomaalinimo, ama aad wax ugu xoreyn weydeen si aad leedihiin waxbaan xoreyn baanu ku jiraa, ama aad nabad ugu qaadan weydeen oo Soomaalidii kale hal qabiil un meeshii maxaa Cabdiraxmaan ay noqotay? Markaa jabhad u dagaalamaysa qabiil xoreyntii soomaaha oo laleeyahay deegaankii kale Soomaalida kale ku noole shaqa kuma leh, marka wayna ku koobnaatay deegaanka Ogaadeen ku nool yahay.
Walaal, waa su-aal aada u fiican. Waxaan jeclahay maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan arrintaas si fiican u qeexo. Waxa weeyaan sida hadda arta adigu aad qabiilkan aad afka ku dhufatay, arrintu ma aha. Arrintu waxa weeyaan waa dad ummad masiirkeed iyo qadiyad weeyaan. Marka walaal, waxa weeyaan arrinta maxaad magaca ONLF ay ugu halgamayaan dadkaasi ay ugu halgamayaan, taa waxaan kusoo koobi lahaa waxa weeyaan waddanka walaal Ogaadeenayaa la yidhaahdaa, taariikh gumaysi u bixiyey weeyaan, welina xornimo lama gaadhin oo mar waddanka dadku intii afti laga qaado magac loo bixiyo lama gaadhin. Soomaalida kale ee walaalaheennana waxaan aan ku qancin lahaa waxay tahay waxa weeyaan in waddanka marka hore la xoreeyo oo dadka masiirkooda ay ka tashadaan. Xoreynta aanu ka hadlayna waxa weeyaan dadkan afti in laga qaado oo ay masiirkooda ka tashadaan, intii afti laga qaado waxa la rabo la weydiiyo weeyaan waxaanu ka hadlayna.
Xoreyntu xoreyn maxaad ka wadaa? Ma waxaad ka wadaa xabad iyo xoog lagu xoreeyo mise in nabad ay ku timaado?
Xabadda sideedaba ma aha xal waara, ma aha xabadi. Xabadna dad maaragtay iska sita xal ma aha. Waxaa loo baahan yahay xal siyaasiya oo waara. Xabaddu nabad waxay ku gaadhsiinaysaa, xalkii siyaasigaa bay ku gaadhsiinaysaa, ee lafteedu ma aha wixii maaragtay xoreynta keeni lahaa. Xoreyntana waxaa weeyaan dadkan in afti laga qaado masiirkooda waxay raadinayaan. Hadday rabaan ama goonidooda ha u istaagaan ama Etoobiyaanka laftooda hadeerta haystaba ha noqdaan, iyagay u taallaa walaaltaasi. Laakiin magacan maxaad ugu halgamaysaan haddaynu niraahno, waxa weeyaan magaca dhulka ayaa la yidhaahdaa, gumaystaana u bixiyey. Magac kale dadka Soomaalida ee degan hadday ku halgamaan oo ay maaragtay aftidoodii iyo masiirkooda ku raadiyaan, Marka taageero ayay qof kasta oo Soomaaliya ay ku leeyihiin, walaal. Marka waxa weeyaan saasaan maaragtay su-aashaas uga jawaabi lahaa. Waad ogtahay, haddaynu dib u noqonnana, waddankan dhibaatooyin fara badan buu soo maray. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya ku dagaalamay. Etoobiya waxay adduunka ka dhaadhicisay in uu yahay dagaal xuduudeed uu yahay. Waxaa loo bixiyey Soomaali Galbeed, jabhad ka dagaalanta WSLF.
West Somali Liberation Front.
Western Liberation Front. Western Liberation Front. Etoobiya waxay ka gaday caalamka inuu yahay dagaal xuduudeed, dagaalkani uu yahay dagaal xuduud oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya. Marka meesha aynu ka hadlaynana ay tahay dad iyo dhul aynu ka hadlayno oo ah dad 8 milyan ka badan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya haddayma la ekayn u dhigma iyo dal kaas u dhigma, in ay Etoobiya adduunkii ku qancisay in ay tahay dagaal xuduudeed, dagaalkani uu yahay dagaal xuduudeed. Taas ayaa dhalisay markaas in ay jabhaddan ONLF la aasaaso. Jabhaddan ONLFna markaa Ogaden meesha looga soo qaadanayo waa dhulka ayaa u bixiyey gumaysigii Ogaden u bixiyey, ee ma aha hal qabiil baa loo halgamayaa, mana aha hal qabiil baa halganka ku jira hadda lafteeda.
Cabdiraxmaan, marka aan dib ugu noqdo ONLF oo aad hadda adigu taageero u tahay, aqoon-yahan deegaanka kasoo jeedana aad tahay, 77-kii dowladdii military ugu ciidan adkeyd uguna disibliinka wanaagsanayd marka laga reebo laba dal mooyaane ayaa waddankan ka dagaalantay. Dagaalkii waa lagu jebiyey, aan idhahno ama Etoobiya ku jebisay ama iyada oo quwado kale oo habab kale ku taageeraya ay ku jebiyeen ay noqotay. Dadka deegaankan degan xoreyntiisa iyo dagaalkiisa iyo dagaalka Etoobiya ayay tii kale ee Soomaaliyeedna ku burburtay. Jamhuuriyad adag oo Soomaaliya oo maanta dadkan taageeraysaa ma jirto. Itoobiyana maanta intii hore waa kasii xoog weyn tahay. Walaalihiina ONLF maxaa ula talin weydeen dagaalka inay joojiyaan intii taangiga carruurta iyo dumarka beerka ka fuuli lahaa, mar haddaanay jirin cid kale oo caawinaysa dadkan oo meel ay u gurmadaan?
Walaala, waa sax. Dadkan waxa weeyaan iyaga keliya ayaa gumaysiga iska dulqaadi kara, iyaga keliya ayaa aayahooda ka tashan kara. Waxa weeyaan dowladdii aad hadda sheegtay, maaragtay walaalaheen ahayd ee maaragtay caawinaysay WSLF, caawinaysay waagaas, dagaalkooda wuxuu socday wax ka yar maaragtay 4 sano, 3 sano ka socda. Jabhaddanina hadda waxay dagaalamaysay ilaa iyo 94-tii. Marba marka kasii dambeysana way sii xoogeysanaysay. Dadka ayaa halganka wada, dadka meesha u dhashay ayaa halganka wada. Dadkuna mar haddii halgankii wadaan, uma baahna inay dowlado kale caawiyaan, uma baahna, ma garanaysaa, inay ku tiirsadaan quwado kale. Iyaga ayaa isku tashaday, iyaga ayaa masiirkooda xal siyaasiya raba inay ka gaaraan, iyaga ayaa raba in ay aayahooda gacanta ku qabsadaan. Itoobiyana ma aha maaragtay quwad aynu sheegayno. Haddii quwadda aynu sheegayno ay tahay, waxa weeyaan halgankaasay soo afjari lahayd ilaa iyo 99, ilaa iyo 94-tiina waxay rabtay inay soo afjarto.
Cabdiraxmaan.
Umaysa suurtoobin.
Raalli Cabdiraxmaan oo aan kaa dhex galo, khadka telefoonka ayaa lagu jiraa.
Umaysa suurtoobin.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaala, magacayga waxaa la yidhaha Xamse Shariif, waxaan kasoo hadlayaa London baan kasoo hadlaya.
Xamse, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay brother, aad baan u dhowahay.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan si toos uga qayb qaato barnaamijka.
Waad ku jirtaa, wariyihii baa kula hadlaaya, waa ku jirtaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haye Xamse. Xamse, telefishinka Telefishinka iska dhaaf, telefoonka keliya igala soco, saaxiib.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Xamse Shariif baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa London baan kasoo hadlaya, South London.
Haye Xamse, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Waxaan rabaa inaan ereygaad ka dhawaajisay, maad Jigjigaa tagay baad tidhi, waxaad tidhi horumar baan soo arkay.
Waa gartay.
Ha, waxa weeye anigu waxaan kasoo jeedaa wadanka Ogaadeniya. Qabiil haddii la yidhaahna, maxay Soomaalida meesha degan baan ahay. Dadka Soomaalida ee
Halo Xamse.
Ha, dadka Soomaalida ee meesha degan baan kamid ahay. Dadka magacan Ogaden ka qaba xasaasiyadda, waxaa la yidhi baadi ninkii ay ka maqan tahay baa daydaya baa la yidhi.
Waa Waa gartay.
Meesha dad baa ku le-aanaya boqolaal kuna. Sababta Soomaalidu ay xasaasiyadda uga qabaan ma garanayo. Marka waxaan tusaale ahaan kuusoo qaadanayaa gobolka maaragtay Fiiq, magaalada la yidhaha ay u tahay magaalo madaxda, waa gobolka Nogob, waa gobolka ugu ballaaran gobolkaas. Waxa weeyaan waxaa ka jira gabadh walaasha ayaa ku foolatay magaalada Fiiq. Waxay u baahatay cesarean, in ilmaha yani operation bay u baahatay. Magaalo Harar ka sokaysaa la waayey oo lagaga soo ilmaha operation loogu sameeyey. Wada la mariyaa la waayey, intii lasii waday ayay dhexda ku geeriyootay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Horumarka la sheegayo marka waa magaalo gobolka ugu weyn, magaalo madaxda u ah. Midda kale aan ku darsanaya waxa weeye halganka ka socda waddanka 20kii sane ee ugu dambeeyey ee isku tashiga ee dadka shacabka meesha ay ka wadaan. Aniga kula hadlaya abtirkaygu ma gelayo magaca haddii la yidhaha Ogaadeen, laakiin Soomaalida meesha degan baanahay, waana ku dhimanayaa. Etoobiya iyo Ogadeenna Ogadeen baa qaadanaya. Marka ninka Soomaaliga ah ee ogol inuu noqdo yahay Ethiopian ee diidan Ogaden oo international maaragtay recognize magaca lagu diiwaan geliyo waddanka, ma garanayo sababta ay Soomaalida xasaasiyad u qabaan. Kale waxaan ku darsanayaa waxa weeyaan waxaa meesha ka jira dhibaato aada u fara badan baa ka jira xasuuqa. Haddaad nin weriyaa tahay, waxaad tagtay Jigjiga, soo ma ahayn inaad horey u socoto haddii xorriyad meesha ka jirtay horumar aad gobollada kala gaarto.
Xamse, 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 ma wax la xasuuqa iyo dhibtaa sheegaysid ma wax laguu sheegay baa mise adigaa tegay waddanka?
Kale waxaan
Goormaase kugu dambeysay?
Aniga waxaa igu dambeysay 4 bilood baan moogahay, waan tegay waddanka. Xasuuq ballaaran baa ka jira oo aad maaragtay aan laga sheekeyn karayn.
Gobolladee Gobolladee baa tagtay?
Kale waxa weye dadka Soomaaliyeed baan yaan in yar la hadlayaa.
Waa gartay.
War waxa weeyaan ha la isla yaabo, ha la xishoodo. Soomaalida Etoobiya, gobolka Etoobiya, waxaas waa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan is a shame, very shame wey. Meesha Soomaali baa le, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaad mataqaanaa anaa ku 4 bilood baa igu dambeysay oo anaa ka imid.
Xamse, Aad baad Xamse u mahadsan tahay walaal, oo kasoo hadlayay magaalada London ee caasimadda waddanka Britain. Aad iyo aad baad Xamse u mahadsan tahay. Haddaan dib ugu soo noqdo dadkiina taageera ONLF, ONLF ilaa iyo 94-tii bay dagaalamaysay. Ma isleedihiin ONLF wax faa'iide ah bay keentay? Inta la ogyahay dad badan baa aaminsan inay dhibaato un keentay. Maxayse ka qabteen xagga bulshada oo kale? Cadar, salaamu calaykum. Khadka telefoonka iigu jir inta uu Cabdiraxmaan su-aashan ka jawaabayo.
Walaal socda, waad mahadsan tahay. Waxaad tiri ha ONLF maxaad ku taageersan tihiin hadaad shacabka Soomaalida Ogaadeenaya tihiin? Waxaanu aaminsannahay inay ay ONLF tahay maaragtay rajada keliya ay shacabku leeyihiin, rajadaas oo ah inay dadkani mar uun dhibaatadan ka bixi doonaan, xal siyaasina ay ka gaari doonto arrintu. Waxa weeyaan waad og tahay jabhaddan hadda waddanka haysatee TPLF muddo badan bay usoo halgamaysay halgankoodii. Hadeertana markii ay halganka bilaabeenna Maqale iyo Tigraay waxay ahayd dhul maaragtay Soomaalida dhulkeeda oo kale ah ama kasii daran. Markii ay halgameen ay maaragtay masiirkoodii ay heleenna waxay maaragtay dulmeen ummaddii intii kale ee Soomaalida Ogaadeenaya sida walaalahood oo kale ahayd bay dulmeen. ONLFna waxay aaminsan yihiin shacabka Ogaadeenaya inay tahay rajada keliya. Maxay ONLF ka qabatay baad tiri walaal arrimaha bulshada? Waxa weeyaan ONLF hadda waa urur siyaasi oo qaan gaadhay oo dhowr iyo labaatan sano jira, ilaa iyo 94-tiina halgan ku jiray. Wuxuu caalamka ku leeyahay maaragtay jaaliyado fara badan oo taageera. 68 baan u malaynayaa in statisticskii ugu dambeeyey aan akhriyay inay ahayd oo caalamka aanan maaragtay qoraxdu ka dhicin, ilaa Australia, ilaa iyo America, ilaa iyo Asia, ilaa iyo Africa, meel walba maanta waxaa jooga xoog maaragtay fikirkooda aaminsan, yar yar, haween isugu jira, maaragtay cid walba. Marka arrimihii bulshada taasay ka samaysay ee reer Ogaadeniya. Arrimaha caalamkana waxay ka samaysay inay maaragtay qadiyaddii maanta noqotay qadiyad caalamiya oo ay ka sheekeynayaan wadamada quwadaha hadda adduunka ugu waaweyn, oo ay arrinta noqotay arrin maaragtay qadiyad caalamiya oo rabo in xal siyaasiya loo helo.
Cadar oo khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee aan hadda idinkala soo hadlayo daawadayaal ku jirta. Salaamu calaykum Cadar.
Hay.
Salaamu calaykum Cadar.
Calaykum asalaam walaal Xasan, waa salaaman tahay adiga iyo martidaaduba.
Walaal, waad maqlaysay barnaamijku galabta wuxuu ku saabsan yahay fekerkaaga.
Walaalo, waa barnaamijka si wanaagsan baan ula socdaa, waanaan daawadaa had iyo jeer gobolka horumarka uu gaadhay. Aadna walaalo waan u hambalyeynayaa horumarka ay dadkaasi gaadheen. Waxaanan kula talinayaa dadka kasoo horjeeda horumarka ay gaadheen, xabadna waxba ma tarto, dagaalo waxba ma taro. Boqolaal sanay dagaalamayeen jabhadaasi, wax horumarana may gaadhin. Wadanka iyo dalkuna wuu baaba'sanaa, dadkooduna wuu baaba'sanaa. Waxaan kula talin lahaa inay iska dhigaan hubka oo horumar wanaagsan bay gaadheen, oo Soomaalida kaleo dhan way ka wada horeeyaan horumarka ay gaadheen. Xitaa waxay samaysteen solar system bay samaysteen, waxay samaysteen, maxaan ku leeyahay, biyaha iyo horumarka iyo caafimaadka iyo jaamacadaha iyo cusbitaalada ay samaysteen iyo beeraha ay samaysteen Soomaalida kale may samaysanin. Jabhaddu ha dhigto hubka, waxba dagaalma taro, wadanka horumarkiisa ha kasoo qayb galaan. Nin wanaagsan baa hogaaminaya oo indheergarata oo mutacalina oo geesiya. Anigu miihi oo umaan dhalan degaanada, laakiin waxaan sheegayaa, runtaan sheegayaa siday tahay. Dagaalku waxba ma taro. Waxaan kula talinayaa dadka dagaalamaya horumarka dadkooda kasoo horjeeda in ay dhigaan hubka, ay horumarka ka qayb galaan. Marka laleeyahay Laleeyahay Ogaadenia iyo Ethiopia, Soomaaliya Ethiopia waa policy, laakiin dadku waa wada Soomaali, laakiin waa policy ay dadkooda ay maxaan ku idhahday ku horumarinayaan oo ay maxaan ku idhahday ay ka daynayaan dhibaatada ay ku xabashadu ku hayso. Marka waa policy, waxa weeye dadku inay fahmaan policyga meesha ku jira. Waanu ku hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan jecelahay dadka deegaanada kale ku hareereysan ay jaarka yihiin inay nabadgelyo siiyaan fiican.
Aad baad umahadsan tahay Cadar. Haye Cadar, maxaad ka leedahay doodeeda? Dad badan baa aaminsan sida Cadar aaminsan tahay.
Walaal, way mahadsan tahay. Walaal, way mahadsan tahay gabadha, waa ra'yigeeda. Waxayna tiri maaragtay ma imaanin. Marka waan u garaabayaa maaragtay, sababto ah waxay rumaysatay propagandada Ethiopia maaragtay ay fidinaysay rumaysatay, maadaama oo aysan ahayn inay meesha iyadu ka timid. Ma xaqiiqda runtii ma ogaan karto. Waxay ogaataa waxyaalaha telefishinada maaragtay Soomaaliyeed intay tagaan maaragtay meesha laba jid iyo maaragtay laba loo soo sawiro hosbitaal iyo maaragtay meel laga dhisay oo Jigjiga ka mid ah, oo waddanka intiisa kalena waxba kalama socoto. Marka waa ra'yigeeda, maadaama ay waddan kalena ku timi waan ku ixtiraamaynaa inay maaragtay ra'yigeeda ay saas tahay. Marka laakiin xaqiiqdu walaal saas way ka fog tahay. Waxaa weeyaan dadkan maaragtay waxaa ku socda barakicin fara badan baa ku socota, waxaa ku socota jirdil, xasuuq. Waxaa jira jeelo loogu magac daray maaragtay qabiilka lagu xukumo, lagu ciqaabo, oo jeel Ogaadeen la yidhaahdo, oo maaragtay kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ay ku jiraan, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo carruur ay ku jiraan. Marka iyadu maadaama oo aysan waxaas oo dhan ay xaqiiqda aysan ka warhaynin, tegina meeshii, marka ra'yiga waan u garaabaya, waa ra'yigii aan hadda ka hor.
Laakiin waxaad la socotaa dadkan jeelasha haysta iyo cidda wax xukumaysaaba inay Soomaali yihiin, soo maha?
Walaala, Soomaali ma aha. Maskaxda waxa weeyaan waa maskaxda, waa Addis Ababa. Waxaan dadkan fulinaya waa laga yaabaa inay Soomaali noqdaan, laakiinse maskaxda fulinaysa iyo istaraatiijiga iyo gumaysiga lagu shaqeynayo walaal waa ka Addis Ababa jooga weeyaan. Addis Ababa dad waddanka laga xukumaa. Marka ra'yigeedana waa ku ixtiraamaynaa, magaran.
Waa gartay Cabdiraxmaan. Su-aal kale oo muhiima oo dadku isweydiiyaan ayaa waxay tahay ururka ONLF, Ogaden National Liberation Front, inuu yahay urur uu hal nin iska leeyahay, doorashana aan la gelin, cidina kursiga guddoomiyaha ku doodin. Arrintaas taageerayaashiinu saad aragtaan?
Walaalo, arrintaasi kulley waxaan u malaynaya madaxda ama ururka ama ay ku habboon tahay in la weydiiyo ama maaragtay maaragtay ururka golaha dhexe uu leeyahay ururka saan ka warqabo, golo fulin uu leeyahay, wuxuu leeyahay kaadir buu leeyahay, wuxuu leeyahay taageerayaal buu leeyahay, xubnuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa haddii ay maaragtay aysan intaasiba ku qanacsanayn inuusan ururku socon lahayn. Marka waxaan u malaynayaa in lagu qanacsan yahay maaragtay qaabka ay wax u socdaan iyo sida maaragtay ururkaas u halgamayo. Runtiina ma aha wax hadarta annagu saas muhiima kolley dadkeena aqoon-yahanka arrin saas usii muhiima in laga hadlo, sababtoo ah annagu waxaanu cabiraynaa dadkan ma u diyaarsan yihiin hadafkoodii ay lahaayeen ee hadaf siyaasadeed ah ee ah maaragtay hadaf ay ku gaarayaan arrintooda siyaasadeed. Taasaa noo muhiima, laakiin shakhsiyaad annaga muhiimka nooma.
Laakiin Maxamed, taasi waa ta keentay baa laleeyahay in qaybo ka mida ONLF Ay heshiis la galaan dowladda Etoobiya, waxaa keentay iyadoon xukunkii ONLF layska qaybgelinin oo xukun dictatornimo ay halkaasi ka dhacday lafteeda.
Walaal soo cad, aad baad umadsantay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay, aniga arrinta aad ka hadlayso waan ogahay. Waxa weeyaan ururku sidiisaba mar waa urur, oo ururku waxa weeyaan wuxuu leeyahay golo dhuxuu leeyahay, golo kaadiruu leeyahay, golo fulin buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay. Laakiin shaksi cadhooday oo ka tegey amaba dad intii maaragtay streetyada laga qabqabtay la yidhi ururkaasay ka mid yihiin, u malayn maayo inay xaqiiqda ay ku salaysan tahay. Waxaana u malaynayaa inay arrintaas ayna xaqiiq ahayn. Ururku waxaan u malaynayaa inuu yahay markii ugu xooga badnaa dhinac siyaasi iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac taageer intaba inuu yahay baan kolley anigu aan analysis gaadhay.
Khadka telefoonka ee magaalada Birmingham, Maxamed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo Cabdi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Maxamed.
Aad baan kuu salaamay adiga iyo Cabdiba, aqoonyahanka halkaa fadhiya.
Waa salaamullah.
Laba su-aalood oo midna adig kugu saabsan, midna ku saabsan Cabdi baan doonaya inaan idin weydiiyo.
Waa soo dhawow.
Sida aad sheegtay, Soomaalida waxay tidahdaa beenaale nin dhintay iyo nin dheer buu mara gashtaa.
Waa garta.
Adigaa ka yimid Jigjiga.
Waa garta.
Miyaad gudubtay iyo gobollada kale miyaad soo aragtay? Ku weydiin maayo su-aala.
Waa garta.
Hase yeeshee meeshaad soo aragtay ee caasimadda waa dowladda deegaanka Soomaalida. Meel dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyaddii burburtay iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Kenya qaybta aynu ku leenahay NFD meel ka horumarsan oo maanta lagu hiigsado oo qofku wuxuu hayo iyo noloshiisaba la tago miyaa, mise waa meel sida caalamku markay Africa iyo gaajada ka hadlayaan bara dhimanaya? Iga su-aal.
Taa waxaan filayaa inay ku fiicnaan lahayd inaan meel munaasabada oo intan ka ballaadhan aan kaga jawaabo.
Waan ka gudbay. Cabdi baan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Waan gartay walaal, waan ku maqlayaa.
Anigu waxaanay dadka deegaankaa ka soo jeeda, dhulkaasna dadka u dhashay ee dadkiisu ku nool yihiin baana. Horumarka maanta aan haysano horta Ilaahay ha noo siyaadiyo. Nimcada hadduu Alla ku siiyo oon lagu mahadnaqinna dhib bay leedahay. Waxaan haysanaa dhammaan hay-adihii shaqaynayay oo wiil Soomaaliyeed fadhiyo oo xafiiskii noo fadhiyo. Waxaan raadinaynaa ma in wiilkaa laga bedelo Etoobiyaan la keenaa macnaheedu? Waxaan raadinaynaa qoladan hadda uu Cabdi ka fadhiyo, inkastuu haddaaya hadalkiisa ku soo daray, anigu ONLF ma ihi, adna aad tii taageeraa tahay. Hadduu ONLF yahay iyo hadduu taageero yahayba, dadka halkaa fadhiyaa waa dadkii gobolka u dhashay. Xornimada la sheegayaa ma in inta dibadda joogtay ONLF intay xaggaa tagto kuwaa booska looga qaadaa? Xornimadu ma intaasa mid walaalkii oo in adeerkiia booskii fadhiye? Su-aashayda labaad waxay tahay, dhulkan hadda meesha la joogo deegaanka Soomaalida ama Ogaadeeniya lagu magacaabo, dad Soomaaliyeed oon Ogaadeen ahayn baa nala dega. Tusaale ahaan, ninka hadda Mooyaala dega iyo ninka dega Xarshin iyo ninka dega Gaashaamo iyo inta lamida. Halow, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, Maxamed.
Intaa dadka dega iyo Mooyaale iyo ragga dega Shiniile iyo zoonka Diriraba agtiisa, dadkaasoo dhani fikirka annagu aan rabna haddaan ogaadeennahay ma nala rabaa? Waa dad Soomaaliyeed oo dhulkii nala leh. Annagu waxaan rabnaa haddaanu annagii ogaadeenahayba isku qancin weynay dadkaa kale ee gobolka nala leh ee la-aanta waxba noqon karin loo taagan yahay.
Aad waa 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 dareensanahay Maxamed inuu ku fahmay. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Yunis, Cabdiraxmaan, adoo soo koobaya, maxaad Maxamed ugu jawaabi lahayd?
Walaal
Wuxuu ku yidhi in kuwa meesha inta laga kaxeeyo ONLFta banaanka joogta iyo dadka taageerayaasha kuraasta ku fadhiyaan, ma inta soomaalinimada lagu helayo?
Walaal, aad Maxamed aad buu umahadsan yahay. Hadduu yahay muwaadin u dhashay waddanka Ogaadeen u dhashay hadduu yahay, aad buu umahadsan yahay, iyo hadduusan ahaynba. Waxa weeyaan su-aashaasi waxa weeyaan ONLF waxay u dagaalamaysaa ama fikirkay u dagaalamaysaa waxa weeyaan dadkani inay aayahooda iyagu ka tashadaan weeyaan. Ma aha in loo soo dictate gareeyo waxaan samee iyo kan iyo nin loo soo dhiibo ma aha. Shacabku aayihiisa isagaa iska leh, intaasna meel loo dhaafi karaa ma jirto walaal.
Khadka telefoonka ee Zurich, Switzerland, Doctor Caraale, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Caraale, soo dhawow.
Ha, waa dhawa. Ha, Maxamuud, waan salaamay.
Caraale, haye.
Horta
Runtii waxaad ka hadlayseen qadiyad aada iyo aada u ballaadhan.
Waa gartay.
Horta anigu fikriyan magaca la yidhaahdo Ogaadeniya ma aaminsani.
Waa gartay.
Sababtoo magacan waxa bixiyey Xayle Silaase, waxa bixiyey dowladdii Ingiriiskii. Markaa taasi waxay ka turjumaysaa, masalan haddaan tusaale soo qaado, Faransiisku French Somaliland wuxuu bixiyey Afar and Isa Territory. Jabuuti markay xornimada qaadatay way ka xishoodeen dadka reer Jabuuti in loogu yeedho Afar and Isa Territory, iyadoo ay laba qowmiyadoo Cafar iyo Ciise degan yihiin.
Dhulkii Ciisaha iyo Canfarta.
Marka hala
Ha, waa ku maqlayaa Caraale.
Ha, way ka xishoodeen, waxay la bixeen magac la yidhahdo Jabuuti. Marka waxaan ka hadlayaa magaca horta waa very important. Magacu wuxuu ka turjumaa dadka meesha degan. Marka anu waxaan ogahay, anu horta dhulkaasaan ka yimid originally, waxaan ogahay waagii Xayle Silaase wuxuu jeclaa dhulka in loogu yeedho Ogaadeniya ama Ogaden. Marka nimankan hadda jabhadda madaxda ka ah,
Xayla markaa muxuu u jeeday? Ma
Xayle Silaase Xayle Silaase wuxuu kasoo horjeeday magaca Soomaalinimada ah ama Somali nationalism ayuu kasoo horjeeday, taas kasoo horjeeday.
sababu hal qabiil u xushay maxay ahayd marka? Marka
Anugu fikriyan waan aaminsanahay shacabka Soomaali Galbeed ama dadka Soomaaliyeed in ay ka talintooda ay helaan, waan aaminsanahay anugu taa. Laakiin waxaan ka hadlayaa jabhadda maanta isku magacowda ONLF, wuxuu ku salaysan yahay aragti aad iyo aada u gaaban oo aan ka turjumayn qadiyadda dadka Soomaaliyeed ee meeshaa degan. Waxaba dhaamaba maamulka maanta ka jira Etoobiya ee Soomaaliyeed ayaa dhaamo marka labadooda laysku barbardhigo, because at least waxaban qabaaba anuu fikrin waxaan qabaa in mustaqbalka iyagoo maamulkoogaa dhisanaya ay beritoola ay xornimo qaadin karaan, ay noqon karaan Soviet Union si u burburtoo kale, masalan Azerbaijan iyo Armenia iyo, sababto ah hanashada dowladnimada ayaa ka adag helitaankeeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Caraale, oo khadka telefoonka magaalada Zurich ee waddanka Switzerland si toosa ugu jiray. Marka aynu dib ugu noqono, inagoo ku gebagabayn doona mar dhow insha Allahu tacaala wada hadaladii ONLF. Dhool Khaliif ayaa telefoonka kaga jirta magaalada London. Salaamu calaykum, Dhool.
Calaykum salaam.
Waad maqlaysay barnaamijku halkuu marayo iyo dooda.
Ahay.
Haye, fekerkaaga.
Waa fikirkayga wuxuu ka aadan yahay midda adiga aad tiri waxaan tagay Jigjiga.
Ma gartay.
Jigjiga horta kama turjunto gililka shanaad oo dhan ma aha iyo dhulka Ogaadeynayo dhan ma aha, waa magaalo madaxda Soomaalida.
Waa hal magaalo weeye.
Waa hal magaalo, haa.
No, exactly, ha.
Hal magaalo oo xukunkii Ina Ilay uu joogo wayaan.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad si gaara shaksi u maagin, fekerkaaga inaad ka jeedsatid.
I know, laakiin de xukunka meesha magaalada laga xukumaya mayna ahayn.
Xukunkii dowladda, maamulka meesha ka jira baa degan.
Maamulka meesha ka jira meeshuu jooga wayaan. Markaa saraha yaryar ee laga dhisay inta qurba joogta soo carartay iyo inta magaalada joogta ay ka dhiseen ee dhaldhalaalka ah.
Adigu maxaa fekerkaagu yahay marka? Ma meeshii hore?
Anu fikirkayga wuxuu yahay dhulka horta waxaa la yidhahdaa Ogaadeniya maaha dhulka Soomaalida. Haddii dhulka Soomaalida Soomaali Galbeed waa la dhihi jiray, waa lagu raadin jiray Soomaaliya. Hadda Soomaali wax la yidhaahdo oo dhulka u dagaalamo ma jirto. Dadkii u dhashaa dhulka u dagaalama.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka maadaama dhulkan uu Ingiriis u bixiyey Ogaadeniya, magacii in la dhumiyo ma aha, magacii lagu dadka gaalada lagu siiyey, Itoobiyaanka lagu siiyey unbaa lagu raadinaya.
Adigu hadda London baa joogtaay oo aad nabad ku tahay. Maxaa marka haddii meeshii Jigjiga ay nabad tahay xabadda uga ridaysaa ood leedahay hal xabad ha lagu rido?
Jigjiga dee Jigjiga waa magaalo yar, magaalo yar maaha. Meelaha kale gabdhaha lagu kufsadaa, lagu dabaa, dadka cunaha lagu qabtaa, lagu abuse gareeyaa. Ma aha Jigjiga keliya. Waxa yaree ka jira dhaldhalaalka in Soomaalida la tusiya, telefishinna loo furta.
Goorma deegaankaa kuugu dambeysay?
Ma aniga?
Ha.
Yesterday baa igu dambeysay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaynu dib ugu noqono ONLF,
Waa ra'yigi. Waxaan rabaa inaan su-aasha Caraale aan wax yar baa iga raacay.
gabadha ha, Caraale, ha. Waa sax.
Isagoo oo dhakhtarku aada ugu mahadsan fikirkiisa, waxaan rabaa taariikhiyan inaan in yar u saxo. Waxa weeyaan wuxuu ka dhawaajiyey
Yaxye Khadka telefoonka iigu jir inta Cabdiraxmaan ka dhameynayo jawaabta.
Wuxuu ka dhawaajiyey magacan Ogaden ku dhawaajiyey, si qabiil ahaana buuna u dhigay. Waxa weeyaan ONLF waxay u halgamaysaa waxa weeyaan waa Soomaalida Ogaadeeniya degan oo dhan. Ogaadeeniya waa wadan, ma aha qabiil, ma aha. Ogaadeen qabiil baa la yidhaahdaa, Ogaden waa wadanka, dhulkaa loo yaqaanaa, adduunku dhulku u yaqaanaa. Caalamka iyo maaragtay marka aad u tagtid ama aad kala xaajoonaysid qadiyadda Ogaadeeniya kala xaajoonaysidna, hadda magac kaloo lagu garanayaba oo aad la baxdaa maba jirto. Marka haddii ay Soomaalidu rabto inay qadiyadeeda ka dhigto qadiyad xuduudeed na waxa weeyaan waa meesheeda, laakiin qadiyad ay adduunku isku raacsan yihiin in waddankaa la yidhaahdo waa Ogaden.
Taas taa doodeeda meelo badan iyo fagaarayaal badan baa lagaga doodaan u malaynayaa, dhibeedenta ka badanna way u baahan tahay. Khadka telefoonka, salaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi, telefoonka kaliya igala soco. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo hadlaya.
Kusoo dhawow.
Waa ka gaabinaya.
Telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco. Waktigoo igu yar, daawadayaal badan khadka telefoonka ku jiraan.
Waa ku maqlayaa.
Fekerkaaga ii dedeji iyo magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Yaxye Xaashi Maxamed, ka soo hadlaya maniga miyaad la hadlaysaa macnaha?
Waa gartay. Ha, Yaxya adaan kula hadlaya, ha.
Haa walaal, magacaygu waa Yaxye Xaashi Maxamed oo ka soo hadlaya Denmark. Waan salaamayaa ninka meesha fadhiya ee u hadlaya ururka ONLF iyo dhammaan madda hore ee daawanaysa intaba dhegeysanaysa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin. Waa midda koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo ninka meesha fadhiya
Cabdiraxmaan baa la yidhaha magaciisa.
doodaya
Haddaad ilowday aan kugu celiye, magaciisa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kala hadlo arrin isaga ku saabsan iyo ragga kale ee taageersan ee maamulka meesha ka jira. Waxa weeye, waxaan leeyahay walaalkay, magacan ONLF runtii waa dadaasheen, laakiin magacani waa magac uu bixiyey gumaystihii Ingiriisku, uuna ugu talagalay inuu ku fogeeyo qadiyadda ummadda Soomaaliya dhulkaas degan. Sideedana wixii gumaystuhu bixiyey in la raaco maanta waxa weeye waa dhibaato dee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Maxaa yeelay qorshihii laga lahaaba wuxuu ahaa marka hore in lagu fogeeyo dhulkan baad furinaysa, leanna magacu waa kii gumaystuhu bixiyey. Taas marka waxaan leeyahay magacaas dib ha loo eego si ummadda lagu qanciyo halganka.
Aad baad Yaxye, waktigoo igu yar darteed fekerkaaga waan gartay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Qurba joogtaad ka mid tahay, taageerayaasha mabda'a ONLF wadatana waad ka mid tahay. ONLF meesha ay ka noolaan jirtay berigii hore waxay ahayd qurba joogta. Qurba joogtii waxaa la leeyahay xaqiiqday fahamtay, waxa meesha ka jiray fahmeen, dhinaca kale u wareegeen oo garaanta u wareejiyeen. Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Daare iyo Nogob iyo Gaashaamo iyo dhulkii bay joogaan, guryay ka dhisteen, dowladda ayaa caawisay. Khadka telefoonka waddanka Etoobiya lagu jiraa. Asalaamu calaykum. Aan kharash badan baa ku socdaan malaya daawadahan.
Calaykum salaam.
Ha soo dhawow, codkaagana kor yar qaad walaal.
Waxa weeye waa Maxamed soo fiican.
Ha, xagee ka soo hadlaysaa walaal?
Maxamed. Calaykum salaam Maxamed. Waxaan ka soo hadlayaa Jigjiga.
Ha,
Maxamed, waan ku maqlaa si fiican.
waad maqlay dooda soo maaha?
Waan fiicanahay, ii waran. Waxaan ka soo hadlayaa Jigjigaan ka soo hadlayaa.
Waa gartay, fekerkaaga sii daa.
Haa. Barnaamijka waan daawanaya.
Waa gartay.
May maqashaa? Barnaamijka waan daawanaya.
Waa gartay.
Fikirkeygu waxa weeyaan horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Meeshana waxaa fiican in xaqiiqada dhabtaa laga hadlo.
Waa gartay.
Ninkan meesha fadhiyaayo waxba kama warayo wadanka.
Waa gartay.
Waa nin cadifadaysan. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo waxa la leeyahay Ogaadeeniya. Horta Ogaadeeniya qararada internetka intuu galo meeshay tahay horta ha ogaado oo ah goobtay tahay. Meesha uu isagu leeyahay sagaal gobol leeyahay, ma sagaalka gobol cidda samaysay iyo say tahay ma garanayo. Marka waxa weeye waxaan u sheegi lahaa meesha Ogaadeeniya laga yidhaha Ogaadeeniya xataa fiiqda uu ninkii kale sheegayay iyo dhagax buurta kuma jirto.
Meesha eega Xarkin iyo Gaashaamiyo meesha reserve area la odhanayay, intan kalena waxaa la odhanayay isagaa dib buugta uga baaran doona. Liibaan iyo Afdheer iyo Goday iyo Afdheerna isagaa uga baaran doona. Midda kale, halgankan uu sheegayo wuxuu sheegaya maaha mid ay ku midaysan tahay Soomaalidu, islamarkaana maaha mid ay ku midaysan tahay qabiilka uu sheegayo ogaadeenka. Waxaa keliya uu meesha ka jiray oo ah qabiilka eeg Afdheer oo kale wax dagaala kama socdo, wax meeloo dagaal ka socda ma jiro. Iminkana waa mid gabaabsiya, isaguna wuxuu qabaa inay tahay meeshu meel waa waktigii ugu xooga badnayd buu leeyahay oo bado, laakiin waa waktigay ugu jabista badan tahay. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa walaalkay inuu dib loo eego xaqiiqadana dib u raacaan anu soo jeedin lahaa. Dadkii dhegeysanaya kalena waxaa odhan lahaa ifta ka baxo, xaqiiqda usoo noqda. Wadanku waa wadan horumar ka jirto, nabad ka jirto, waxaa ka jirta intaasoo jaamacadood, waxaasoo ka jirta intaasoo hosbitaallo, intaasoo dhan baa ka jirta. Maanta halkana kuma soo koobi karayo. Waxaan ku fiicnaan lahaa inaan hor fadhiyo weliba. Aada iyo aadna waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadana kusoo hadlaya Jigjiga, markii xaqiiqada fahantay qurba joogtii dhinaca dowladda Etoobiya ay wareegtay, deegaankii baa wax ka qabsatay, gobol walba iyo tuulo walba way joogaan. Miyaan la odhan karin ONLF halkaa waa ladinkaga guuleystay, taageerayaal badan baa ku weydeen, hadday noqoto weliba dhinaca dhaqaalaha dadkiina taageeraa? Aragtidaa ma qabtaan? Su-aasha iyahay aan South Africa u gudbo.
Waan gartay.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya marka horeysa.
Johannesburg baad ka soo hadlaysa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saciid, waxaan ka soo hadlayaa Koonfur Africa.
Waa garta. Soo dhawow.
Bada barnaamijka aad iyo aad baan u salaamaya marka horeysa. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa mudanaha Cabdiraxmaan, aqoon-yahanka barnaamijka wada.
Waa garta. Waa garta.
Intaa kadib waxaan doonayaa inaan maaragtay aan ka hadlo laba arrimood oo yaryar. Arrini waa horumarka lasoo sheegayo, midna waa maaragtay hadafka ONLF iyo waxay raadinayso, iyo midka aana ku dheeraanaynin oo ah magaca Ogaadeniya.
Waa garta.
Magaca Ogaadeniya marka horeysa, Ogaadeniya waxay ka mid tahay shanta Soomaaliyeed ee la yaqaanay caanka ah. Wax asalkiisii la garanayana isma bedelo. Waxay Soomaalida ku maamaadaa hal xaaraani midig xalaala ma dhasho, taasoo kuu muujinaysa magacyadan lasoo booliyada dambe ee Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida iyo kililka shanaad iyo waxyaabahaas maaragtay waa magacyo intay yimaadaan suulo oo ka gudbo oo maaragtay burbura oo baabao layska hilmaamo. Laakiin magaca Ogaadeniya waa magac internationally loo yaqaano gobolka deegaanka, wax qabiila oo ku salaysan yahayna male. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ninkii mudanii hadda Jigjiga kasoo hadlayeyna waa un inta looga sheegaa laga yaabaa inuusan taariikhda dee meel Ogaadeniya lagaga hadli karina ma uu joogo, waa nin maaragtay hostage oo lahaysto. Taa isagoo xagga iska dhig. Midda kale, hadalkii Maxamed ee hore ninkii Birmingham kasoo hadlahayay ahayd, ma ujeedadu ma in ninka dibadda jira ninka gudaha jooga tirada looga qaadaa? Jamhadda ONLF wiig ka hor waxaa loo soo bandhigay inay dastuurka Itoobiya, taasoo macnaheedu uu yahay in laga fahmi karo in jamhaddani ay doonayso jago iyo kilil inay raadinayso. Jamhadduna arrintaas way ku gacan sayday, waana arrin maaragtay official oo caalamku caadi looga ogyahay.
Aad iyo aad baad.
Taa waxaa marka jamhaddu waxay raadinaysa oo keliya inuu yahay in shacabkani uu xorriyad buuxda uu helo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane. Su-aasheedna aan ugu dambeysiiyo.
Su-aasha aan
Sidii aan markii ugu horreysayba daawadayaasha farsamadii waxaan ka codsanayaa intaan ka jawaabayno su-aalaha inay telefoonka noogu jiraan daawadayaasha. Dhowaan Sebtembar 5-teedii ilaa 7-deedii wadahadalla Nairobi ka dhacay, aan u malaynayo inaad xog badan u haysid. Dowladda Etoobiya iyo bay dhex mareen iyo jabhadda ONLF. Adoo iisoo koobaya siday wadahadaladani ku bilaabmeen ilaa iyo hadda xaaladdu halkee bay maraysaa, iyadoo rajo fiican laga qabo in heshiis la galo?
Walaal, waa sax, laakiin su-aashii hore inagoon u gudbin baad moodaa inaad mid kale haddana markii weydiisay.
Waa laga yaabaa inaan ilaawey
Su-aalana tii qurba joogta haddaan ku horeeyo, qurba joogtu walaale xaqiiqda jirta markay ogaato iyagaaba iska soo noqonaya, maogta hadday tageenba.
tii qurba joogta. Waa sax, waa sax. Cabdicasiis khadka igu jira.
Hadday tageenba xaqiiqday soo ogaanayaan, way soo noqonayaanna. Xaqiiqda jirtaana waxay tahay meeshan Waxa weeyaan propaganda, arrin propaganda ah ayaa laga fushanayay. Markay waxay soo waayaan, ay meeshii u tageen ama ganacsi ama lacag loogu ballan qaadana, hadda wayba iska soo noqonayaan, iyagaana indhahooda ku arkay hadday tageenba. Laakiin hadafka ONLF ma aha hadaf maaragtay siduu haddeerto sheegay wari maaragtay callerkii ugu horreysayna soo wacayay, waa vision dheer oo dadka lagu gaadhsiinayo hadafkooda ah aya ka talintooda
Waddan gooni oo dowladnimada.
Oo dowlad ama dowladda inay noqdaan dadku iyaga ay jirtaa. Haddii aynan ahayn, haddayna dadkana gumaysi ku jirin, maxaa looga laabanaya in afti looga qaado? Haddii afti laga qaado, ma waxaa la isleeyahay dadkana way idinka cararayaan? Haddayse saas tahay, miyan ahayn gumaysi bay ku jiraan? Definitionka gumaysi bay ku jiraan. Waddan xora oo iyo horumar aad joogtid oo aad horumarka laga sheekaynayo, maxaa loogu ogolaan la'yahay dadkani inay afti laga qaado? Mid kale haddaynu usoo noqono dowladda Etoobiya, waddankani waxa weeyaan qoomiyadda saddexaad oo ugu badan Soomaalida iyo dhulka labaad ee ugu badan. Proportionka ay dowladda dhexe kaga jiraanna waynu aragnaa. Waxa weeyaan 150, 500 iyo xoogaa ayay baarlamaanka Etoobiya yihiin. Soomaaliduna baarlamaanka 20 in ka yar baa ku jirta. Xaqna waxay u lahaayeen 150 ka badan inay u gasho statistically. Taa waxay ku tusaysaa in dadkan horumar iyo siyaasad aynan Etoobiya dan ka lahayn, lana rabo in la jujuubo oo mabda'ooda lagu jujuubo. Taasna xorriyad maaha.
Halkaa aan ku dhaafno qurba joogta. Daawadaha khadka telefoonka ku jira, asalaamu calaykum. Suurikh, khad iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ee kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay weriye iyo aqoon-yahankan kula fadhiya. Run ahaantii waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo yaryar aan ka dhaho. Midda u horeysa, waxaan u hambalyeynayaa wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya wadahadalka ooga qayb galay ee diiday inay saxiixaan dastuurka Etoobiya, sababtoo ah shacabka reer Ogaadenya ma ahan Etoobiyaan, waa dad la gumaystayaal ah. Waa mid midaasu. Midda kale, adiga ka wariye ahaan waxaa tagtay magaalada Jigjiga, sida aad sheegtay nabadgelyaa ka jirtaa tiri. Bishii hadda lasoo dhaafay waxaa dhacda oo dhacday magaalo tuulada Qoriile oo ka tirsan gobolka Wardheer ama Doollo, waxaa lagu dilay 21 qof oo shacabka reer Ogaadenya ah. Taasna waxay ku cadaynaysaa in waxaan aad adigu indhahaaga ee Jigjiga aad kusoo aragtay iyo meeluhu gumaysigu ku geeyey in aysan waxba ka jirin, shacabkuna uu yahay la gumayste aan wax xaq iyo wax xuquuqa toona lahayn.
Aan in yar aan ku yaro saxo. Horta aniga dawlad ima geyne, anaa shaqo u tegey, anaana meesha tegey ee cid ima wadin. Midda labaad, dadkaa tiri waa la laayey, xaqiiq cad miyaad u haysaa?
Yes, xaqiiq baan u hayaa. Waa aniga dadkaygii, aniga kasoo jeeda gobolkaas isaga ah, ehelkaygii weeyaan. 21 qof baa lagu dilay magaalada Qoriile oo gobolka Wardheer ka tirsan. Magacyadoodiina haddii aan tahay shaksi shaksi baa lagugu sheegi karaa. Waa mid midaasu. Ta kale, doctoorka kasoo hadlay wadankan Switzerland wuxuu sheegay Jabuuti in la dhihi jiray Ciise an Canfar. Waa sax, waa la dhihi jiray, laakiin ummaddu marka ay xorowdo ee xornimadeeda hesho, ayada ayaa ikhtiyaar waxay u leedahay magaca ay qaadanayso. Ogaadenya waa sumada keliya ee lagu raadin karo dhulkan dulmiga gumaysigu Etoobiya haysto. Marka uu xoroobo ee xornimadiisa uu qaatana.
Halkaa daawadayaal badan ba waxay u baahan yihiin inay sii raad raacaan sababta loo xushay magacan oo aad leedahay waa magaca keliya wax lagu baadi dooni karo.
Waxa weeyaan sababta loo qaatay waxa weeyaan magacanu waa magaca uga register garaysan caalamkuna u yaqaano dhulkan isaga ah. Sida Jabuuti loogu aqoon jiray Canfar iyo Ciise, yaa wadankan waxaa loo yaqaanaa Ogaadenya. Maalinta la xoroobo ee sumada lagu soo helo xornimadana, shacabku hadduu doono ama qudhac ha ula baxo ama qansax ha ula baxo, ikhtiyaarka asaga iskale. Marka waxa weeyaan waa inaan la isku khaldin. Soomaali Galbeed baan waxba ku keeni weynay, kililka shanaad iska daa, kasii galbeedna iska daa. Marka aad baad umahadsan tahay, waan u hambalyanaya aqoon-yahankan meesha fadhiya iyo dhammaan xubnaha halganka ee ku jira reer Ogaadenya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Wadahadaladii halkee bay marayaan?
Walaal socod, haddaan taariikhda dib u yara raacno, kolley aniga intaan kasoo daraaseeyey, kasoo analyse gareeyey, jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya ama xukuumadda Etoobiya ee TPLF ay hoggaanka ka tahay iyo xusbiga EPRDF ta, waxa ay wada hadal galeen laba jeer. Markani waa markii labaad. Markii koowaad waxay ahayd 1998kii bay ahayd. 1998kii gudaha waddanka Ogaadenia ayaa lagu wada hadlay.
Xalima, khadka telefoonka igu jira inta aqoon-yahankani jawaabta ka dhamaynayo.
Gudaha Ogaadenia ayaa lagu wada hadlay. Markii la isku afgaran waayey na ergadii waxaa laysay dowladda Etoobiya. Marka jabhaddu waxay goosatay in ay haddii laba wada hadlayo meel dhexdhexaad ah oo waddan kale oo caalami ah lagu wada hadlo. Taasina waxa weeyaan sida aan hadda ognahay, dowladda Etoobiya ayaa soo dalbatay, waxay soo wakiilatay dowladda Kenya in ay iyagii oo ONLF wada hadalsiiso. Dowladda Kenyana waxay u timid maaragtay jabhadda Ogaadenia u timid. Marka way ka aqbashay, jabhadda way aqbashay kulankii,
Kenya marka dhexdhexaadinta waday oo waddankeeda casumaad ku qabatay, waana isu keentay.
waana isu keentay.
Waa gartay.
Waxay kulankaasi dhacay September horaanteedii,
5-tii Sebtembar ilaa 7-dii Sebtembar buu dhacay.
saasaan malaynayaa.
Waa gartay.
Markaas intaa hore waa si fiican bay u dhacday. Labada maalmood ee wadahadalku socday waxa weeyaan qodobadii ajendaha ayaa laga wada hadlay oo ay ku jirto arrin siyaasadda, layskuna afkartay in arrintani ay tahay arrin xal siyaasadda u baahan oo aysan qori caaradiis iyo maaragtay jujuub iyo xasuuq aan maaragtay wax lagu gaadhaynin, ee ay tahay xal siyaasiya oo waara inay u baahan tahay shacabka Ogaadeenya. Arrintaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa laga wada hadlay arrimaha dhaqaalaha. Waxaa laga wada hadlay, maxaa la yidhahdaa, arrimaha maaragtay, waxaa laga wada hadlay oo kale in wada hadalladani ay noqdaan wada hadalladii rasmiga ahaa ee taariikhiyan markii ugu horreysay Etoobiya iyo maaragtay shucuubta ee Soomaaliyeed ay isku hor fadhiisato. Marka qodobadaasi saas ayay ku aflixeen, saasaana la isku afkartay. Wareeggii labaad markii la isku soo noqday, waxa weeyaan waa arrintii waxa weeyaan Etoobiya dhinaceeda ayaa hakad laga geliyey oo sababtoo ah hakadkuna waxa weeyaan Etoobiya waxay ku adkaysatay inay ONLF ay ictiraafto marka ugu horeysa
Oo ah hakadkuna Etoobiyanimada.
Etoobiyanimada, of course, dastuurka Etoobiyana ONLF saan ognahay waxay tiri annagu ma aanaan saxiixin, dadkayaga ayaana leh maaragtay dastuurka inay qaataan iyo in kale, iyaga ayaa aftay in la fahmay.
Waxaan u fahmay inaad Cabdiraxmaan leedahay Itoobiyana waxay ku adkaysatay inay ONLF saxiixdo dastuurka Etoobiya, oo dabeedna taa macnaheedu uu ka dhigan yahay inay Etoobiyanimadii ogolaadeen oo qaateen.
Absolutely,
ONLFna waxay leedahay ama Etoobiyanimo ha la qaato ama yaan la qaadanin, dadka afti ha laga qaado.
dadka aftiha laga qaaday, exactly.
Halkaasay taagan tahay. Maxaase lagu ballansanaya marka?
Wax ballan oo kale oo aan haatan anigu ogahay shakhsiyan ma jirto, laakiinse waa maaragtay waa arrin aan aada u soo dhaweynayo wada hadalka, sababtoo ah arrintan waa arrin xal siyaasado u baahan, aqoon-yahana saasaan aaminsanahay.
Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Kusoo dhawo walaal, magacaagana iigu celi. Xaliimo, Xaliimo.
Walaal, magacayga Xaliima la yidhaahdaa, waan dhowahay.
Waa gartay.
Marka hore waxaan salaamahayaa halgamaaga kula fadhiya Cabdiraxmaan,
Waa gartay.
adiga iyo Somali Star waan salaamahayaa.
Waa kaa qaadnay.
Mid jawaabta su-aashayda hore waxa aan ku su-aalahayaa midda aad tiri qurba joogtii, dadkii wadanka qurba joogta ahaa waxay wada tageen Ethiopia. Yani waxaad ku luusgarayseen wax badan oo taageero ahoo lahayd. Waxa ay hangaraara laguma dhutiyaa la yidhi, waxa ay shaksi iyo qof iyo laba midna ay maaragtay wuxu noqonaysa maaha. Mana wax ONLF ahaa oo qurba joog ahaa oo tegay ma jiro. Dadka tegay waa dad wadanka u dhashay unoo shacab ahaayo markii horena meesha qaxooti ka ahaa, dee haddana qaxootinimo un meesha u tegay. Qof kastaabana isaga unbaa ikhtiyaarkiisa iska watay. Wax ay ONLF ahaan ay ka tageen ama ay markii hore u joogeen maaha, maba ogaba. Waa hangaraar laguma dhutiyo ONLF taas aad qurba joogta aad ka hadashay, waxa ay luusgareeyeenna ma jirto.
Waa gartay.
Ninkii maanta been loo sheegay ee tegeyna maanta wax uu hayaaba iska yar. Kolley maaragtay taas hadda kusii dheeraan maayo, waynu ognahay waxay tahay. Mid kalena waan jawaabteeda waan dhiibahayaa. Ninkii kasoo hadlahayay meesha fog ee lahaa waxaan ka xanaaqahayaa Barmahan iyo ma aqaan meel kale miduu kasoo hadlayay. Waxa weeye lahaa magaca Ogaadeen la yidhahdaba ma aaminsanin. Magaca Ogaadeen la yidhaahda qabiil ma aha, waa waxa weeye waa wadanka. Wadanka ninka aan aaminsanayn markaas inuu ka hadlo dee waaba qaladba.
Waaba wax aan waxbaba ka ahayn buuba yahay. Qof le waddankiiba ma aaminsani, Ogaadeen ninka ku yidhi ma aaminsani, waa qof markaas dee aan waddankaba aaminsanayna inuu ka hadla arrintiisa maba ahaba.
Aad iyo Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xaliimo, aad iyo aad baad kaaga mahad celinaya.
Taasna taas.
Daawadayaal, inaga oo ku jira gebagabadii barnaamijkeenna ayaa waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa Cabdiraxmaan inaan weydiiyo. Cabdiraxmaan, isbedelkii ka dhacay dowladda Etoobiya sanadkii 1991-kii, ninkii hogaaminayey Meles Zenawi waa dhintay. Cali Dheere waan filaya inuu noqon doono qofka iigu dambeeya khadka telefoonka iigu jira. Meles Zenawi waa geeriyooday. Geerida Meles Zenawi maxay faa'iido u leedahay, maxayse khasaare u leedahay Soomaalida waddankaa degan? Wax isbedeloo siyaasadeedse ma laga filaya?
Wallahi hadba waxay ku xidhan tahay walaale madaxweynahan, prime ministerkan cusub siduu u wajaho xaaladda Ethiopia. Waxa weeyaan systemka waa nidaam shaksi ma aha horta. Nidaamka Ethiopia ka dhisan ayaa dadkan maaragtay xuquuqdoodii maaragtay meel kaga dhacay. Shaksina shaksi kale waa lagu bedeli karaa oo shaksi wax micno oo fara badan ma sameynayo, inkastoo isagu ahaa nin maaragtay aad maaragtay u gacan adag oo dadka aada u xasuuqay. Marka waxaan rajaynaynaa in ay maaragtay Ethiopia garowsato in aynan dadka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waddanka laga rari karin, waddanku waddankoodii yahay, xal siyaasi ah oo ay ku wada noolaadaanna ay la yimaadaan. Maaragtay taasaa xalku ku jira, taasaanan rajaynayaa inuu maaragtay prime ministerka cusub inuu waddada qaadi doono.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, kusoo dhawow Somali Sat walaal.
Wacalaykum salaam.
Fekerkaaga adigoo nasiib u helay inaad noqotid qofkii ugu dambeeyey ee khadka telefoonka galabta igala qayb qaatay barnaamijka.
Warniyo aada umahadsan tahay adiga iyo aqoon-yahanka meesha fadhiya. Waxaan rabay aqoon-yahanka hal eray inaa idhaahdo.
Waa gartay.
Sida aad la socotid, wadankii waa kala baxay, maxaan ku dhahaa, wuxuu gaaray, maxaan ku dhahaa, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Wadanku wuxuu gaaray, maxaan ku dhahaa, horumar wuxuu gaaray, maxaan ku dhahaa, wax aanan weligiisa oona gaarin. 10-ka sano hadda ugu dambeysay wuu soo baxayay. Ninkan ma aqoonyahanka meesha fadhiya waxaan dhihi lahaa, maadan arag aqoontan iyo maxaan ku dhahaa businesskan iyo waxa socda ee dadku ay hiigsanayaan? Maadan arag dhalinta yar yarka ee iskuulaadka weysnaa ee iskuullada loo furay? Maadan arag hooyada umushay ee aan isbitaalka haysan ee isbitaalka loo furay? Maadan arag dadkan wadaadada ee shalay hawdka ku jira soo wada baxay ee nin walba xaqiiqda arkay? Maxaa ku tusay keliya in wiil ku dhinto hawdka la yidhaahdo Ogadeenan difaacayna, aanan la arkin 120-ka horumar ee la gaaray? Waxaa raba su-aashaas inuu iga jawaabo, maxaan ku dhahaa, aqoonyahanku sababta ku kaliftay inuu duurka ku jiro wiil uga dhinta maanaan wiil ugu dhalanaynin. Midda labaad, dadka hadda wada kacay ee maxaan ku dhahaa qurba joogta ee soo wada noqday, nin walbaba tuulo ilaa iyo gobol wada joogo ee wada gaaray heerka wada gaaray, ahna dad maxaan ku dhahaa waagi hore aaminsana waxay aaminsan yihiin, ma meeshuunan tegin oo aanan maxaan ku dhahaa oonan ku arkin wax aqoonta iyo waayo-aragnimada la gaaray. Waxaan ka rabaa wiilka ku jira Ogaadeen ee raameystay ee Ogaadeen baan ahale ee ku jira qoraga wata ee duurka ku jira inuu yidhaahdo maanta oo dhan maxaa meeshaadi ku jiro, asigana garbaati guduudan u xiran yahay ee adduunka meeshuu rabo wareego. Xabadan Etoobiya ma dhamaanayso, kaaraheeda ma dhamaanayo, waa dawlad wada socoto. Waxa wax lagu helana waxay tahay in la helaa, maxaan ku dhahaa, nabad, in la helaa wada fadhi. Ogaadeen waktiga ugu dambeeyey
Waktiga ayaad mudane, waktiga ayaad igu yara dheereysay runtii. Barnaamijko gebagaba ah, waxaan filayaa fekerkaaga inaanu qaadanay. Ka gudub Maxamed, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah.
Haddaad i ogolaatid, waxaan rabaa in yar inaan hal in yar su-aal ka idhaahdo dhegeystahan maaragtay soo wacay, oo runtii qofka inkastoo isagu ra'yigiisa uu xor u yahay, haddana waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo runtii xaqiiqda ka fog ayuu ka hadlay. Waxa weeyaan waddanku hadduu xor yahay, meesha xorta ah ma aha meel laga mamnuuco ama horumarka uu ka jiro saxaafadda xorta ah ma aha. Ogaadeen iyo saxaafaddii xorta ah ma tegi karaan. Sababtay u tegi kari waayeenna waxa weeyaan isaga waxaa la tusaa in yar oo maaragtay lasoo qurxiyey oo laga soo shaqeeyey ayaa la tusaa. Lama tuso pictureka ama inta badan waddanku siduu yahay lama tuso. Marka intaasi waxa weeyaan waxay kusoo urureysaa sheekadii ahayd xilligii Naziga. Waxaa jiri jiray Hitler, wuxuu lahaa wasiirka war-saxaafadeedka Joseph Goebbels baa la odhan jiray.
Wuxuu yidhi beenta haddaad kusoo celcelisid dadku waxay ku moodaan inaad rumaysa, Marka dambe run bay noqonaysaa.
Marka dambe run bay noqota.
Marka waxa weeyaan isaga wuxuu arkay maaragtay bagjiray iyo dhowr iskuul oo Jigjiga ku yaala iyo dhowr daaro oo lasoo sawiray, laakiin xaqiiqda sidaan anagu u ognahay isaga waxaa laga yaabaa inuusan u ogeyn. Marka arrintaas waxa weeyaan waa saas, xaqiiq maaha walaal.
Aan ku gebagabeeyo su-aashayda ugu dambeysa oo aan runtii jeclahay inaan adiga jaanis ku siiyo. Taageerayaal badan bay ONLF leedahay, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana shacabkii taageero badan bay qaarka ka haysataa. Marka aad xagga ONLF iska dhigtid, dowladda Cabdi Maxamuud Cumar uu madaxda ka yahay inaad xagga iska dhigtid, maxaad kula talin lahay shacabka meesha degan?
Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, ama mucaarad ha ahaado ama maaragtay nimanka la shaqaysto oo percentage aada u yar, runtii lama odhan karo shacabka Soomaalida ogaa. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waa shacab halgamaaya, waa shacab geesiya, waa shacab maaragtay majority of them qadiyadooda aaminsan. Waxaan dhihi lahaa qadiyadiina maanta miis caalamiyay saaran tahay, gacmaha waa inaad isqabsataan. Kiina mucaaradka ana waxa weeyaan kiina Meles aaminsanaa, Meles berrito wuu dhiman karaa, laakiin Ogaadeeniya baaqi bay noqonaysaa, weligeed meeshay joogaysaa. Waxa weeyaan inay xal maaragtay siyaasi ah oo xal dadkeenna anfaca maaragtay meesha laga gaaro. Waxa weeyaan shacabkeenna saad hadda adigu su-aasha u dhigtay, dowlad deegaanka aada leedahay, dowlad deegaanka haddaa la sameeyey oo waxa weeyaan nidaamkan ONLF baa ugu horreysay 1991kii. ONLF ayaad hays maaragtay meesha joogtay. ONLF marka ay soo hadal qaaday ama ay ku dhaqaaqday dadka in afti laga qaado, waa lala dagaalamay. Laakiinse haddii ay noqoto shacab baa Etoobiya meel dhiganaysa ama maamul bay meel dhiganaysaa oo maamulkaasaa arrintoodii u qumaya, waa meel gooniya. Shacabka Soomaalida Ogaadeynayana waxa weeyaan intooda badani, majority of them, waxa weeyaan way halgankooda taageersan yihiin. Inta aan maaragtay taageersanayna waxaan dhihi lahayn maaragtay shacabkiina dhinac ka soo raaca. Waxa weeyaan xal siyaasiya un bayna ku dambeynaysaa arrintu. Waa kaas walaa, intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Yunis ayuu ahaa. Daawadayaal, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya Cabdiraxmaan sida fiican ee aad noo soo ajiibtay iyo waktigaa qaaliga aad noo soo hurtay anaga, aniga iyo shaqaalaha Somsat intaba. Daawadayaal, halkii aad nagala socoteen waa telefishinka Somalisat ama Somsat stuudiyihiisa magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska oo barnaamijkan uu si toosa idinkaga imaanayey. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa wuxuu ahaa barnaamijkeenii Raadraac oo toddobaadkiiba maanta oo kale saacadan oo kale aad kala socotaan stuudiyahan aan hadda sida tooska idinkala soo hadlayo. Waa anigoo ah Maxamuud Xasan Soocade iyo shaqaalaha Somsat ee hawshan ila soo agaasimay. Intiinii khadka telefoonka ku jirtay iyo intiinii kaleba hawada ayaan ka salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa inta aynu mar kale is arag maqal dambe ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.